Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa fooda inagu soo haystaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bishii Ilaahi subxaana watacaala uu soonka waajibiyey, ee Ilaahi subxaana watacaala khayrka badan iyo wanaagga badan iyo barakada badan uu ku sheegay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi markuu ka warramay bisha Ramadaan: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha barakaysan waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey. Sidaa darteed Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inaga doonayaa cibaadooyin fara badan. Marka maadaama dhowr cisho ka hadhay, waxaa muhiima inaynu isweydiino bishaa barakada leh qaabkee ama noocee ayaynu uga faa'iidaysanana. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa bisha Ramadaan marka koowaad inaad sii diyaarsato wax kasta ood u baahan tahay bisha. Bishaa waxaa jirta waxyaaba aad u baahan tahay oo aad is leedahay meesha aad joogto waad uga baahan tahay. Waxyaabaha sii diyaarso si ayna bisha Ramadaan dhexdeeda waqti ayna kaga qaadanin. Waayo waxyaabo aad sii diyaarsan karaysa intaa ayaa laga yaabaa in markaad Ramadaanta gaadho aad u baahato oo waqti iyo mataqaanaa tamar iyo waxa kaaga sii baxaan. Marka horta sii diyaarso wax kasta ood u baahan tahay oo ku muhiima. Lambar 2, diyaar ahow. Waxaad diyaar u ahaataa bisha inaad soontid, waxaad diyaar u ahaataa bisha inaad Qur-aanka akhrisatid, waxaad diyaar u ahaataa bisha habeen iyo maalinba Ilaahay subxaana watacaala aad baridid, inaad camal wanaagsan samaysid, inaad khayrka iyo wanaagga iyo alla bariga aad ku dadaashid. Lambar 3, waxaad go'aansataa inaad bisha ka faa'iidaysatid, weliba aad kaga faa'iidaysatid wanaag iyo khayr iyo allabari iyo Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa aad ka faa'iidaysatid. Qodobka afraad, waxaad ku tala gashaa inaad cibaadada ka faa'iidaysatid Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa, hadday tahay salaadii, hadday tahay soonkii, hadday tahay sadaqadii, waxyaabihii lamidkii, inaad bishaa ka faa'iidaysatid si gaara isku day. Qodobka shanaad, waxaad qorshe ka yeelataa inaad Qur-aanka akhridid, maadaama bisha Qur-aanka la soo dejiyey. Ilaahi subxaana watacaala yiri: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waxaanu soo dejinay Qur-aanka. Inaad Qur-aanka akhridid, hal iyo laba jeer baad dhamaysid, maalin kastana aad isku daydid Qur-aanka inaad akhridid, iyadna isku day. Qodobka muhiim waxa weeyaan inaad qorshaygana ka yeelatid cibaadadii marka laga yimaado kuwii faralkii, sunayaashii oo kale, mataqaanaa salaatuleylkii oo kale, waxyaabaha lamidka. Bishan waa bil ay ku jiraan tahajud, taraawiix, salaado badan oo aan faral lahayn baan ujeedaa oo sunnaa ayaa soo bila. Marka iyagana qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd waa inaad isku daydo jadwal iyo qorshe aad ka yeelatid. Marka waxaa muhiima qorshaha bishan aad dejinaysaa inuu ka duwanaado qorshihii bilihii hore, waayo bishani waa bil cibaado, waa bil soon, waa bil allabari, waa bil towbad, alla toobadka Ilaahi subxaana watacaala. Waxyaaba badan oo qofku muhiima uu sameeyo oo cibaada ruuxiya, naftiisii iyo quudkiisii iyo qofkiisu Ilaahi subxaana watacaala isku dayayaa. Marka waxaa muhiima qofku qorshayaal badan oo noocaasa inuu yeesho oo uu isku dayo bishaasi waxyaaba bilihii ka duwan inuu sameeyo. Marka nafteedii nafiina waxaan ku waaninaa inaynu bisha u diyaargarowno, inaynu cibaado iyo alla kacabsi iyo wanaag iyo khayr kaga faa'iidaysano, asxaabteennana marka aynu gaarsiino. Bishaas waa bil barakale, waa bil mataqaanaa barakaysan, waa bil faa'iido leh, aynu ka faa'iidaysano, asxaabteena aynu gaarsiino. Ilaahina subxaana watacaala si khayr leh oo wanaagsan haynoogu dhameeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.